Dhumeyba adiga iyo kalarkaada iyo waxaa Boortaqiiska Yurub ku dhex dhumay joogtaadi. Waryaa, annaga hana sirin. Waryaa, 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 annaga hana sirin. Cunug yar nagama aqli badan karo. Waryaa, annaga dayax iyo daawadiisa waxaa nooga fiican 5ta milyan ee Somalilandna ayaa nooga fiican inaan calooshooda lagu beerin. Waxa mataqaanaa cuqdada dadka in la kala geeyo, in laga shaqeyno waa qalad. Ayaga ma qaldameen? Hees ma soo qaadeen? Xamar iyo Garow ma ku tufeen? Haa. Hadda laxanka horaa idinkugu sheegay iyo miraha waxaa iskale Muuse Biixi. Dad qasab waxaa waaye under dictator ah waay, dad dooqle maaha, sida adiga camal maaha, ha u xisaabtamin. Heestan qaaduu leeyahay Muuse Biixi, agtoo ka fadhiya adi kaamirada laga ilaalina, kaamirada laga ilaalina. Heesta qaada hadda, Xamar ku tufa. Macnaha wuxuu rabaa labada shacab inuu kala geeyo Muuse Biixi. Danaa ugu jirto Somaliland hadday cuqdada kusii badato dad go'ayo waaye. Ayaga hadday xataa xumaan kasta ka imaado, anaga inaan ku deesanna maaha. Laba isma qaadato. Dad qofkii waa caynaa, waa aflagaadaynaa, midnimaan rabaa walaalkeeyow kaalay. Amxaara kas amxaaru ordaa qofka amxaaranta meel soo istaagta. Shacabka Somaliland ma ku xadgudbaan, mana caayaan, mana aflagaadeeyaan. Waaba yaabanaa mawta ciddaan Etoobiya maxay u ordayaan le. Waryaa, qofku caynaya oo sagiir iyo kabiir cirdigaada iyo karaamadaada iyo sharaftaada caynaya, yaa gabayga ii sheega. Gaal maxasta ii siiyaaron mu dhahay gabayga ninkii dhahay. War qofka fiiri, dhegeyso, qofka cirdigaada iyo sharafkaaga iyo naftaada aan ku nabadgelinayn, islaamnimadiisa xataa ma fiirinaysa. Iska dhaaf soomaalinimada, wax muqadasaba maahanbe. Islaamnimadiisa xataa ma fiirinaysa, waa ka cararaysaa. Marka dee ciyaal xumo meelaha iska joogo TikTok iyo YouTube iyo hees heesaayo, dadka walaalaha ah oo aan meel u kala socon yaa iskuma diri karaan. Tubana ma dhax waaba janisba YouTubeyada lagu shidaaba iyo heesihiiba Soomaaliya wax laga dhigtaba diyaano micnaha idaawo ma yeelayno, ma aqbalayno saaxib. Dayaxow, ma kaa dhegeysanayo wallah oo bilaahi oo talla. Hawiye waaye maaha ushaan hawiye ma taqaan, duud bay taqaan duud. Daya ninka la yidhaha Sharma shaqadiisa wataa. Ninaa aniga dhahaya waxaas maxaa u samaynaya maaha, afkaarta riirkiisa ku shaqeynaya. Adiga taada maxaa ku diiday? YouTube laguma shida karo. Qof la ilaabay inuu iskee soo xasuusiyo macquul maaha. Aan ku ogolna annaga waa kala tagnay, waa isku soo laabanay, waa kala tagnay. Hooshaasaa howshaas haa, holahan holahaadi maa saaxib. Aniga i jeedi Somaliland xarashaa laga hayaa, liin, balaayo, ananaas, mataqaanaa liin bambeelmo, kulli waa la diyaariyay. Anaa socon maane. Haddana waxay xaqa u leeyihiin wallahi maka tegaya. Dad walaalahay waaye. Qofka sidiisa midnimada rabana wax badan inuu xeeriyaa la rabaa saaxib, wax badan. Gabadhaha qiimaha leh, wiilasha qiimaha iyo sharafta leh, yaana ciyaal yariis oorkacsi idinka dhigan laablakaca. Dadkan haddaa rajo ka leedihiin kelmado qurxoon oo sharaf leh oo walaaltinimo iyo cizi leh, Ilaahayna taasuu jecel yahay. Dadka Soomaaliyeed oo waxgaradkana kaasay jecel yihiin. Yaan la kala tegin, waa la isla joogaa. Waryaa gabarey, wiil aad jeceshahay oo mustaqbalka leedahay daacays kor oo sii soconaa no bajaajtuu kusii dhacaa, kumana rabo. Waa rabaa haddaa dhahda kor cayiska hor si kale luuqad kale wax ku fahmaysiin ma jirtee. Dadkan dad idinla dhasho waaye, dad dimuqraadiyad haysta oo afkaartooda dhiibo kara ma aha. Dad uu nin Muuse Biixi la xukumo waaye. Kan soo socdo waa saas. Dad uu dictator haysta waaye. Waryaa, anaga markii Siyaad Barna xukumay, Kuubuu naga rido, Kuuba xayal maba naqaaba Kuube. Maraykan iska dhaafa, Ingiriis iska gadaal ka fahmay. Ha, aniga Finland joogaa, nin la Daari Calasow wuxuu joogaa Holland, Kabtan Ayub wuxuu joogaa German. Gaaladii uu Maxamed Siyaad Barre naga buraaya aaba imaanaba haddaa wax fahnaba. Annaga fiiri, meel abaara noolama diri karo micnaha. Shiine Culey waa kaasaa, Kenya jooga, Kenya xataa waa naga buri jiray Siyaad Barre. Baasha fahma. Waa idin salaamaya. Intaasa barnaamijkay kusoo gabagabinayaa. Inta barnaamij noocan ku kulmi doonana waxaan idin leeyahay Boortaqiis Soomaaliya ma kala.